Kulan wacan wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo gaaray Kampala soona bandhigay qorshaha dowladda federaalka. Booliiska Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay waxyaalaha qarxa iyo ninkii waday. Arrin uu Imaaraadka ka damacsan yahay Soomaaliya oo digniin culus laga bixiyey. Yabooh oo Muqdisho ka cilaamiyey dagaal ubaxa uga daran Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dagaal culus oo dib ugu qarxay dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysan soo booqat badan, subscribe dhawa gambaleelkan furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee wadanka Uganda, halkaasi oo uu ka furmiyey shir madaxeedka dalalka ciidamadooda ay ka qeyb qaadanayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo bandhigi doonaa go-aanka dowladda federaalka ee la wareegista amniga dalka, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka duulaya gulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay kasoo hoyiyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerida farsamo iyo militari ee wejiga labaad ee howlgalka lagaga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab dalka iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madax iyo wakiilo ka kala socda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia ayaa kasoo qeybgalaya shirkan oo martigelinayo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxda ayaa ka arrinsanaysa hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay kaga qeyb qaadanayaan howlgallada dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka Villa Soomaaliya. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo loo yaqaan ATMIS, si ay ugu taageeraan Soomaalida ilaa intay ciidamadooda si buuxda ula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka dhammaadka 2024. Midowga Afrika ayaa bishii hore ee Maars dalbaday lacag ku dhow $90 milyan oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo taageero siiya ciidamada militariga ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Tayniile kusoo qabtay waxyaalaha qarxa iyo ninkii waday, sida uu shaaciyey taliska booliska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay xaafadda Warlaliiska ee degmada Dayniile ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa hogaanka baarista dambiyada. Ninkan ay ciidamadu kusoo qabteen waxyaalaha qarxa ayaa xilligaasi ku waday mooto bajaaj, waxaana magaciisa lagu sheegay Xasan Nuur Cali, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliska. Ciidanka taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen hogaanka baarista dambiyada iyo qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa maanta degmada Dayniile, gaar ahaan Warlaliiska, ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Khawaarij Xasan Nuur Cali oo waxyaalaha qarxa ku waday mooto bajaaj guduudaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliska oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu qirtay inuu rabay waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed oo ahaa galabsan, iyadoo ciidamada halkaasi ku qarxiyeen miinadii u waday dhagar qabaha la qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda, oo ayadu aada uga nasatay qaraxyada iyo falalka amni darro ee hore ugu fulin jirtay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka, iyadoo inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidamo boolis militari ah oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasi oo howlgallo ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Dhan kale, xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal uu kaga digayo dhibaato ka imaan karta heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dalkeena dhaxal sii kara in cagaha la galo colaado la mid ah kuwa ka jira dalal Carabeed oo Imaaraadku uu ku eedeeyo inuu horinayo. Howlaha gurcan ee Imaaraadku ka wadaan Soomaaliya ee aan xakameynta lahayn waxay keenaysaa inay ka geysteen waddanka wixii ay ka geysteen dalalka Yemen, Libiya iyo Suudaan oo ay hadda horinayaan, taasi oo ina dhaxalsiinaysa rajo la'aan, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo golaha shacabka ka tirsan. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato door badbaadin ah, islamarkaana la laalo heshiisyada ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka si loo joojiyo falalka bahalnimada ah iyo danaha gurcan ee Imaaraadka Carabta ay ka wadaan Soomaaliya. Waa in baarlamaanka Soomaaliya uu tallaabo ka qaado, ayuu yidhi Kulane.
Wuxuu intaasi kusii daray, waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha Kuyama iyo Jafaye, dekedaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee ku dhisan daacad darrada, kana hortagno hubeynta maleeshiyaad iyo calooshood u shaqeystayaasha ay ka sameynayaan dalka. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dhow la ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo talada dalka looga guuleystay, mucaaradna ku ah dowladdan uu hogaamiye Xasan Sheekh, ayaa kula taliyey madaxda dalka inay dantooda ka horumariyaan danta qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay wax walba ka horumarisaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kana fogaataa in Imaaraadka Carabta ay si aan gabasho lahayn u dhexgalaan talisyada sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Kulane Jiis. Ugu dambeyntii, xildhibaanka oo baaq u diray dowladda Imaaraadka ayaa qoraalkiisa ku yidhi, dowladda Imaaraadku waa in aysan ka gudbin xeyndaabka shuruucda caalamiga ah. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabow ayaa sheegay in la dagaalanka maandooriyaha ay siinayaan muhiimadda ka weyn tan ay siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay uu maandooriyuhu bulshada uga daran yahay Al-Shabaab. Gudoomiye Yabow ayaa hadalkan ka yidhi fagaare ku yaala degmada Yaaqshiid oo lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidanku ay howlgallo kusoo qabteen. Markii uu Yabow ku dhawaaqay go-aankan, waxaa garab taagnaa duqa Muqdisho oo maalmahan dagaal adag kula jiray maandooriyaha, dadka isticmaala iyo goobaha lagu iibiyo. Dagaalka aan kula jirno maandooriyaha wuxuu ka muhiimsan yahay kan khawaariijta 24-ka saac dadkeena disha, sababtoo ah waxaa macquul ah in Shabaabka aan la dagaali karno oo ka hortagi karno, balse daroogadan bulshada oo qarinayo ee hadda lagu soo shubay caayadahan biyaha loo maleeyo, ayuu yidhi gudoomiye Yabo oo intaasi kusii daray, waxaan Yaaqshiid u yimid culayska uu nagu hayo maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka ayaa meel kasta ka sheegay in aan la diriri doono maandooriyaha. Dadka waxaan isticmaala ayaa sababa amni darrada oo dadkeena kharibay. Wuxuu sheegay in wax kasta oo ugu muhiimsan yahay dagaalka uu maamulka gobolka Banaadir kula jiro maandooriyaha iyo dadka isticmaala ama ka ganacsada, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan si aan horey loo arag. Duqa Muqdisho oo isla goobtaas warbaahinta kula hadlay ayaa yidhi, annaga daroogo waa inoo bartilmaameed iyo dadka cuna ama iibiya, ilmaheenna ayaa lagu shaadinayaa, ciddii nolol ka raadinaysa meel kale nolol ha ka raadsato. Gudoomiyaha gobolka ayaa ka digay inay sii furnaadaan kalaabyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo ku goodoodiyey in hadda kadib ay go'aan culus ka gaari doonaan gurigii lagu dhex arko maandooriye. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ay diideen in carruurtooda ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku jirta kooxda, xilli uu dalka ka socdo gulub dagaal oo ka dhanaa. Warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda iyadoo soo xiganaysa xog ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in horjoogayaasha ay carruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in carruurtooda ka qayb noqdaan dagaalka socda. Sidoo kale waxaa warbixinta warbaahinta dowladda lagu sheegay in intii uu socday dagaalka in horjoogayaasha kale Abuu Muslim, Fuaad Shangoole iyo Xuseen Cali Fiidow ay dagaalka ka saareen xubno ay dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Fuaad Shangole ayaa markii uu wiil dhalay uu ka soo saaray dagaal culus, waxa uu faray inuu si degdeg ah uu wiilkiisa uga soo baxo dhammaan deegaanada ay khawaariijta joogaan, iyadoo ujeedkiisu ahaa in mar dambe uu dagaal ku dhicin wiilkiisa, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda ay si khasab ah u askarineyneyso carruurta ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayaan si ay qeyb uga noqdaan dagaalka looga soo horjeedo ee iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, sida lagu sheegay warbixintan. Waxaa jira qaar ka mid ah xubnaha horjoogayaasha ee khawaariijta oo carruurtooda iyo reerkooda usoo diray magaalooyinka nabadda ah ee dalka, iyagoo carruurtooda kala soo cararay inay dagaalada galaan iyo inay qaadaan fikradaha khaldan oo ay ku shubayaan carruurta Soomaaliyeed inteeda kale. Warbixintan dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxda, iyadoo dhowaan baahisay in horjoogayaasha kooxda ay dhexdooda is ugaarsanayaan kadib markii uu jab xooggan kasoo gaaray dagaalka ayna wajahayso culays dhaqaale oo baahsan. Dhanka kale, dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay Suudaan habeenkii Talaadada, inkastoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya, halka ergeyga Qaramada Midoobay uu sheegay in xabad joojintu ay qeyb ahaan dhaqan gashay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Damcu Sariig ama RSF ayaa xabad joojin 72 saac isku raacay, taasi oo bilaabanaysay Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqlay magaalo Omdurman, halkaasi oo ciidamada ay adeegsadeen diyaarado aan duuliye lahayn si ay u beegsadaan aagga Damcu Sariig, sida uu sheegay wariye ka tirsan Reuters. Militariga ayaa sidoo kale drone u adeegsaday si ay Dagaalyahanada uga celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Bahri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Nile. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa golaha ammaanka u sheegay Talaadada in xabad joojinta ay u muuqato inay ilaa hadda ka dhaqan gashay qeybo ka mid ah dalka. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in dhinacaha aan muujin inuu diyaar u yahay wadaxaajood dhab ah, taasi oo muujinaysa in labada dhinacba ay la tahay in guul militari oo midba kan kale uu ka gaaro ay suurtagal tahay. Tani waa xisaab khaldan, ayuu yidhi Perthes, isagoo intaasi ku daray in garoonka diyaaradaha Khartoum uu shaqeynayo balse ay waxyeelo gaartay. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday 15-kii Abriil, ciidanka Damusariig ayaa galay xaafadaha ay shacabka degan yihiin, waxaana militariga ay bilaabeen inay dusha sare uga beegsadaan duqeymo. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay 4000. Waxaa burburay isbitaalada, halka cunno yari ay ka jirta dalka oo saddex meelood meel ka mid ah 46-ka milyan ay ku nool yihiin gargaar. Gantaaladii ku dhacay xarunta caafimaad ee Al Ruumi ee magaalada Omdurman ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa weli wada wadahadalo labada jeneraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya si dagaalka loo soo afjaro oo gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Dadaal muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.